Waxaanu iskugu nimid baaq war-saxaafadeeda oo ay soo jeedinayaan qurba joogta reer Puntland ee ku dhaqan magaalada iyo gobolka Minnesota ee cariga Maraykan. War-saxaafadeedkaas oo ku aadan howlgallada ciribtirka ah ee ay ku jirto dowladda Puntland ay kula dagaalamayso jabhadda Daacish.
Taageerada howlgalka ciribtirka argagixisada Daacish iyo dadka ku waxyeeloobay ee Puntland. Ugu horeyn, qurbajoogta Puntland ee Minnesota waxay hambalyo ballaaran u dirayaan dowladda Puntland, ciidamada difaaca iyo shacabka Puntland oo guulo waaweyn ka gaaray howlgalka lagu ciribtirayo argagixisada xagjirka ee Daacish ee ka socda buuraha Calmiskaad ee gobolka Bari. Ciidamada geesiyada ah, inta dhimatay Rabbi ha u naxariisto, inta dhaawac ahna Allaha u boogadhayo. Waa geesiyaal naftooda u huray difaaca dadkooda, dalkooda iyo diintooda. Dhanka kale, kulamo maalmahan u socday qurbajoogta Puntland ee Minnesota ayaa laga soo saaray go'aamo wax ku ool ah oo ay ka mid yihiin: ugu horeyn, hambalyo dowladda Puntland, ciidanka difaaca iyo shacabka Puntland oo guulo waaweyn ka gaaray howlgalka lagu ciribtiraya argagixisada Daacish ee ka socda buuraha Calmiskaad. Qodobka labaad, waxaa hiil iyo hooba la garab taagannahay shacabka Puntland ee ku waxyeeloobay intii howlgalku socday, oo aad ogtihiin deegaanada argixisada lagula dagaalamayo in qoysas tiro badan runtii laga soo raray oo la keenay meelo kaloo kamida deegaanada Puntland. Saddex, qurbajoogta Puntland ee Minnesota waxay u xil saareen guddiyo kala duwan oo ka shaqeeya sidii ficil loogu bedeli lahaa taageerada howlgalka ciribtirka Daacish ee Puntland. Afar, waxaan mahadnaq ballaaran u jeedinaynaa dowladda Maraykanka oo garab istaagay dowladda Puntland iyo howlgalka lagu ciribtiraya argagixisada xag jirka ee Daacish. Waxaan bogaadinaynaa duqeyntii dowladda Maraykanku ay la beegsatay hogaanka sare ee Daacish ee ka socday buuraha Calmiskaad, iyadoo ay muhiim tahay in hoosta laga xariiqo in haba yaraatee wax khasaara aysan soo gaarin dadka shacabka ee deegaanada ka agdhow. Ugu dambeyn, sidii lagu yiqiin dadka Soomaaliyeed iyo dadka reer Puntland, waxaan ugu baaqaynaa inay dalkooda difaacdaan oo muujiyaan midnimo iyo wadajir. Waa mahadsantihiin.